Dagaal lagu hoobtay ayaa waxauu ka dhacay Ceel Barde, ciidamo fara badan ayaana dagaalkaasi ku dhintay. Xaaladda magaaladana waqtigan waa mid kacsan. Ciidamadii Mustafa Cagjar ayaa gurmad ahaan magaalada Ceelbarde ugu soo wajahan. Sidoo kale ciidamo u dhashay beesha Raxweyn oo gurmad ahi ayaa iyana Xudur iyo Tiyeglow ka qulqulaya, waana la isku hub aruursanayaa. Colaadda Ceelbardane waxaa dabka shidan sii hurinaya mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed. Sababta ay sidaa ay u sameynayaan muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Duqeyn culus ayaa iyana ku socota godadka Goojacade oo ay ku go'doonsan yihiin ciidanka SNM. Madaafiic culculus ayayna ciidanka jabhadda ku garaacayaan. SNMna dhuumasho ayay ka bixi la'yihiin, mid madaxa soo qaadana waa la la'yahay. Balse inta aynu muuqaalka u gudagelin, muuqaalka like saar. Like-tane waxa ay muuqaalka ay ka caawinaysaa in muuqaalku meel dheer uu gaaro, lana wadaag dadka u baahan inay la socdaan wararka Soomaalida iyo wararka xasaasiga ahi ee ka imaanaya magaalada Ceelbarde iyo Laascaanoodba. Page-kane like gareysa ama follow taabo si aysan kuu dhaafin wararkii warbixinada degdega ahi ee aynu halkan kusoo gudbinno. Magaalada Ceelbarde waxaa laga soo warinayaa waxaan u rooneen dhagaha ummadda Soomaaliyeed, kadib markii halkaasi uu ka dhacay dagaal lagu hoobtay oo u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda. Haddii aan si kale kuu fahansiiyene, dagaalka waxa uu u dhexeeyey ciidamo u dhashay beesha Raxweyn iyo askar u dhalatay beesha Ogaadeen. Dagaalkan lagu hoobtay ayaa yimid kadib markii askari Raxweyn ahi uu jaad uu ka deynsaday haweeney uu dhalay sarkaal Ogaadeen ah. Kadib askarigii deynta qaatay ee beesha Raxweyn u dhashay ayaa haweeneydii u diiday lacagteedii, weliba aflagaada ayuu ugu daray sida lasoo sheegayo. Iyana aabbaheed oo sarkaal ah ayay arrinkii la wadaagtay. Aabbihii ayaana qori soo qaatay, nafta ayuuna dhaafiyey askarigii Raxaweenka ahaa. Sidaasi ayuuna dagaalka ku bilowday. Ciidamo gurmad ahi ayaana magaalada wakhtigani soo gaarayo, walow gurmadka ugu badani uu u imaanayo ciidanka beesha Ogaadeen. Wakhti walbana xabadda waa ay isku dhici kartaa oo dagaal culus inuu dib u qarxa ayaana macquul ah. Wakhtiganna xaaladda ma ahan mid wanaagsan, walow ciidanka beesha Raxweyn ee Ceelbarde ku sugan ay tiro ahaan ay ka yaryihiin ciidanka Ogaadeen ee magaalada kula sugan. Xogo hoose oo aan helnay ayaa waxa ay sheegayeen in colaadda Koonfur Galbeed ka aloolsan in ay gadaal ay ka riixayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, iyagoona ujeedkooda uu yahay in ay fashiliyaan iskana horkeenaan Lafta Gareen iyo Xasan Sheikh. Goordhow ayaana kula wadaagi doonaa magacyada iyo sawirada mas-uuliyiinta hurinaya colaadda Koonfur Galbeed. Wixii kusoo kordho xaaladda magaalada Ceelbarde iyo wararka Soomaalidaba halkan kala soco, isha ku hay, hana ma ogaanin page-kana like saaro. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya hareeraha Goojacade ayaa waxa ay sheegayaan in duqeyno culus ay ku socoto godadka Goojacade oo ay ku go'doonsan yihiin ciidanka SNM ee beesha Isaaq. Duqeyntan ayaa waxa fulinaya ciidanka xaqudirarka ee SSC, iyagoona bartilmaameedsanaya godadka ay ku dhuumanayaan ciidanka SNM ee beesha Isaaq. Waxaana lasoo warinayaa in gudaha xerada uu ka soo baxayo uuro ama qiic aad u badan, iyadoona lasoo sheegaya in inta ugu badan madaafiicda lagu ganayo godadka Goojacade in ay la helayaan ciidanka jamaahiirta halkii ay la doonayeen. Waxaana xerada laga soo warinayaa in dhimasho badan iyo dhaawacba uu jiro. Ciidanka jabhadda ayaa maalmahani waxa ay laba jibaareen duqeymaha iyo sidoo kale naafeynta ay ku wadaan ciidanka SNM, waxaana SNM markani ay ka maraysaa muu dagaalkan hal marle uu idinka soo gabagaboobo. Ugu dambeyntii, wararkii warbixinada ka imaanaya magaalada Laasacaanood iyo Ceel Bardaba waa kuwa xasaasi ah oo marba mar kasii dambaysa isa soo taraya. Haddii aad u baahan tahay wararka iyo warbixinadaaba, muuqaalka like saar, sidoo kalena la wadaag dadka u baahan inay la socdaan wararka Soomaalida iyo wararka xasaasiga ahi ee ka imaanaya Ceel Barde iyo sidoo kale Laasacaanoodba. Page-kane like gareysa ama follow taabo si aysan kuu dhaafin wararkii warbixinada degdeg ahi ee aynu halkan kusoo gudbinno.